Kadib shaqo joojin ay sameeyeen ganacsatada suuqyada Ceelasha Biyaha ee deegaanka Lafoole, ayaa maamulka deegaanka Lafoole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta amray in dib loo furo goobaha ganacsiga ee xiran ee suuqyada deegaanka Ceelasha Biyaha. Ganacsatadu kol hore waxa ay sheegeen inay cabasho ka yihiin shatiyada laga qaato xarunta maamulka deegaanka Lafoole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha deegaanka Lafoole Mahdi Axmed Xasan, ku-xigeenkiisa maaliyadda iyo taliyaha saldhigga ayaa suuqyada kormeer ku tagay, waxaana amar ay ku bixiyeen in la furo goobaha ganacsiga. Waxaana gudoomiyaha uu sheegay in ganacsatadu ay wada fadhiisteen islamarkaana isku fahmeen sidii loo qaadi lahaa shatiyada goobihii ganacsiga ee la xirana ay dib u shaqeyn lahaayeen.
Maalmahan arrimo yaryaroon wadnay oo ganacsiga magaalada shati loogu goynaayo iyo diiwaangelinta guryaha la diiwaangelinayo. Odayaalaa noo yimaadeen saaka iyo dad ganacsate, waa ka wada tashanay. Talo badan kadib waxaan isku raacnay in oo hawsha ay noo socoto, wixii tale ah ama awaamiir ahna la kala qaato, nidaamka maamulkana uu shaqeeyo, ayagana taladooda aanan ka maarmin oo dadkii ehelka ahaa ama macaariifta ahaa ama ganacsanayay ee magaalada jooga ee aan xukumaynay taladoodana inaan annaga ka dhammayn. Wax culaysna ma jiraan. Waxaa la sheegay in magaalada ay xirxiran tahay oo wax furan aysan jirin. Waa been, waa ujeediin bartamaha magaaladan taaganahay. Wax mudaaharaad la dhaha ma jiro, goob ganacsi oo xiran ma jirto. Shatiga dadka ayagoo anfaca, shatiga waa shatigii sharciga ahaa ee lagu shaqaynayay, degmadana laga jaraa. Afgooye guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada ku saxiixan. Waxaa annaga samaysanay ma aha, waa wax laga rabo dadka inay ganacsigooda ay ku horumariyaan. Shatiga ayagoo anfaca. Tan kale diiwaangelinta, waxaan leeyahay dadka guryahooda inay diiwaangashadaan, waa registration. Berri haddii laba qof guri isku qabsato ee maxkamadda su'aalna soo weydiiso, annaga si ay jawaabteeda noogu sahlanaato oo cidda guriga leh aan u sheegno. Dadka siyaasadaynaya ama ujeeddooyinka gaarka ee leh waxaan jecelnahay inay ka waantoobaan. Annaga shaqo dowlaan wadnaa, nina ma dhibaataynayno, wixiina loo soo diray wax ka baxsanna ma wadno.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka degmada Afgooye.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.